Xaflad lagu maamuusayay sanad guuradii 72aad ee kasoo wareegatay munaasabadda 15-ka Mey, oo ah markii la aas-aasay dhaqdhaqaaqa xornimadoonka ay horkacayeen dhalinyaro Soomaaliya oo ay iska kaashadeen safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika iyo ururka dhalinyarada ee magaalada Pretoria, ayaa lagu qabtay isla magaaladani. Munaasabadan oo ay kasoo qaybgaleen madax ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee Koonfur Afrika, waxgaradka Soomaalida ee magaalooyinka Johannesburg iyo Pretoria, madax ka socotay ururka EU, dhalinyaro iyo haween iyo ururka la dagaalanka qabyaalada, ayaa looga hadlayay waxqabadkii SYL iyo sida taariikhda wanaagsan ay u reebeen. Waxaana khudbado kala duwan soo jeediyey qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha xafladda. Qaar ka mid ah dhalinyarada magaalooyinka Pretoria iyo Johannesburg oo khudbado ka jeediyay ayaa sheegay inay tahay in lagu daydo dhalinyarada SYL si loo helo midnimo Soomaaliyeed.
Calankaanu sugaynay een sahankiisa ahaynow, seermaweyne hilaacdayow, sagal maanta daroorayow, siigadii naga maydhayow, saldhaxaan u ahayne, kii soo saaray cadceedow, samada kii wakaaye, xidigaha mid la siiyow, saaxirkii kala guurne, sarreeyow, ma nusqaamow, aan siduu yahay eegoo ee ka nasiib ka nasaar.
Aan isku xirnaano, aan dhibaatada qaybsanno, aan dheefta qaybsanno, aan isku taraagarayno dalkayni qaabka aan u dhisi lahayn iyo saan u tegi lahayn iyo horumarka aan gaarsiin lahayn.
Waxaana dhallinyarada ku gubaabinayaa inay iska daayaan waxa cudurka ah ee dhiigga naga gala ee qabyaaladda.
Gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee magaalada Pretoria, Bashiir Maxamed Maxamuud Bashiir Goobe, ayaa isna hadallo kooban ka jeediyey.
Run ahaantii waxaan diyaar u nahnay ururkan aan ugu talagalnay isu keeninta dhalinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, qaas ahaan waddanka aan ku noolnahay, qaabkii aan ugu shaqayn lahayn isku xirnaanshaha iyo isku duubnaanta shacabka Soomaaliyeed iyo dalka aan ku noolnahay, qaabkaan ula macaamil lahayn ayaan ururkani ahmiyaddeedu uu yahay.
Intii ay socotay xafladan lagu maamuusayay 15-ka Mey ayaa waxay dhalinyarada soo bandhigeen riwaayad ka hadlaysay dhibaatada tahriibta ay leedahay, waxaana u riyaaqay riwaayadaasi dadweynihii kasoo qaybgalay. Ugu dambeyntii, u qaybsanaha dhaqanka iyo waxbarashada safaaradda, Cabdi Xalane Xirsi, oo gabagabadii munaasabadan ka hadlay ayaa yidhi:
Ka safaarad ahaana waxaan idiin sheegaynaa, markaad isku xirantaan oo ay unity leedihiin oo isku duubantaan ayaan anagu samayn karnaa. Of course xuduudin kama taalo, haddaadan unity lahayn ima imaan kartid maaha, laakiin waxaa sahlanaan karna kickstart in barnaamijka la sameeyo.
Xafladan ayaa ku soo idlaatay jawi aad u wanaagsan, iyadoo sidoo kalena xaflad taa la mid ah laga dhigay magaalada Johannesburg. Cabdulqaadir Xad, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Pretoria.